Wariyaha rugcadaaga ah ee Cabdisalaan Hereri ayaa ka waramay daad khatar geliyey dooxa Biyo Guure ee ku yaala duleedka bari ee magaalada Berbera. Wariye Cabdisalaan Hereeri ayaana sheegay inay dalxiis ahaan u tageen buurta Biyo Kulule oo ku taala buuraleyda dooxa Biyo Guure, halkaasi ama goobtaasi oo loo tago inta badan caafimaad ama dalxiis ahaan. Haddaba wariye Hereeri ayaa sheegay in gaadhigii uu watay daadkaasi qaaday.
Rag fara badanoo asxaabaanu nay baanu wada soconnay. Deedna shalay ilaa 10-kii markay ahayd baanu ka baxnay magaalada Berbera. Dooxa Biya Guure, qofkii garanayaa garanaye, oo dhowr iyo toban kilomitir magaalada u jiraanu tagnay. Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa iyo inaanu dhalay Cabdixakiin Sanyare, Cabdi Muuse, nin Naasir layidhaa, aduu Fuaad Cabdilaahi Ciise, rag fara badan baanu ahayn. Laba gaari baanu wadanay. Dabadeedna roobab fara badan baa ka daayay dhulka buuraha. Deedna werwer badan baa jiray oo ah in maaragtay daadad soo rogmadaan. Annaga qudhayadu dee taa waanu ka warhaynay, laakiin gaadhigaa naga galay, gaadhigaygaa meesha galay ka Faadhabaanu deedna isnidhi kaga saara. Adigu way adkaatay. Waxaa Ilaahay ka wadayuun intaase markii dambe ayaa daadkiina soo galay. In dee iliqabataya ayaanu ka aragnay. Deedna cawralaacaga bay noqotay. Dee waa la kala yaacay. Qaar naga midoo anigu aan ku jiray gaadhigii kale ayaa halhaleel ku fuuleen, intii kalena buurahay fuuleen. Rag fara badan baa weliba iyagoo cagacad dhagaxad garanaysa buuraha u baxay oo kabihiina daadku ka qaaday. Adigu ragga iyagii 12-kii kala lumay, ninkii ugu dambeeyey waxaanu hellay 6-dii fiidnimo oo qofba meel buu ka baxay. Laakiin waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in wax khasaaro annagana soo gaadhay aanu jirin oo aan ka ahayn gaadhigaa dee uu daadku naga qaaday.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha dhexe xisbi xaakimka Kulmiye ayaa isaguna ka warbixiyey qaabkay uga badbaadeen daadkaasi.
Biyo Guuraanu tagnay. Runtii waanu arkaynay inuu meesha roob ka da'ayo, laakiin waxaanu islahayn waanu ka taxadir qabno. Markaanu soo jeesanan war daadki wuu soo dhow yahay, ayaabaa gaadhigii Cabdisalaan Herin meel aad ciiddeedu u jilicsan tahay oo biyo fadhiyeen wuu degay gaadhigii. Markaa xogaa markaanu gaadhigii ku jiidnay, waxaanu war bal Cabdixakiin Sanyaro aanu wada soconay iyo ninka la yidhaha Fuaad Dhabo, Caaqil Fuaad Cabdulaahi Ciise iyo niman kaloo fara badan baanu war bal aynu magaaladii u yaaco oo wax inoo doona aynu gaadhigii ku jiidno. Dabeedna xadhikaawo iyo waxbay noo keeneen, sharafadii wixii. Saddex nin oo iyaguna degaanka ahaayoo meesha joogay ayaa noo yimi oo meesha iyaguna aada u garanayey. Dabeedna gaadhigii annagoo qodayna ayuu daadkii indhow, annagu maanaan arkayna, nimankii meesha degaanka ku ahaa oo qaylinayo midgo-a tuurayo, warka yaacaay, war waa daadkiyey. Horta nasiib wanaag gaadhiga haddaanu ku xidhno ila waxba waxbaad ku xasuusataaye yaa laysma arkeen. Midda kale, haddaanay saddexdaa nin noo bixin, dee niman daad iyo wax ka warhaya ma jiro. Wax meesha waa laba buuroodoo yararoo suquudo, meel yaroo sukuun buu ka soo booday daadku isagoo xoorinaya. Taariikhdana maan arag daad intaa leeg, biyo intaa leeg oo meel mara oo xooggaa leh. Dabeedna gaadhigii Cabdisalaanoo qolo horta gaadhigii kale markiiba ku booday, anigii ku yaroo naloo Jayna ka yimi iyo guruub fara badan oon ku jiro oo nin Cabdi Muuse la yidhaahda iyo buurahaan u baxnay giddi habeennimadii oo dhan. Signal male meeshu oo taleefonku kama baxo. War bal qoladii idinka yaacday ee baabuurta kaxaysatay inuu daadkii ka daba tego dooxyadaa galeen iyo in kale iyagana waraysa, iyaguna annagay noo warwarayaan. Dabeedna goor dambaan annagiyo xagga sare u baxnay buurta dhakadeeda. Dabeedna signal yar baan helay oo laba iligoo, markaasaan Cabdixakiin Sanyare garaacay. Cabdixakiin baa igu yiri eraygii ugu horreeyey, "War ma nooshiin?" Markaasaan kuli, "War adigu idinku ma nooshiin?" Horta halkaasaa nafs noogu horreeyey.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.